Mise warad?
Lacag siiyo dha. Maanta Daahiro ciyaarta bal saadaali. Marooki iyo Faransiyaa badinaya.
Faransaas lee.
Haa, Faransa waa laacibiin wa. Hadda ciyaarta soo gasha.
Badinaysa waaba ujeedaabo xag Arbitrayaasha waa waa
Wiil. Hadda shuushuuye meelaada saarneen ma fuuli kari mogtaa shuushu meeqa mara sheer kuu soo
Natasha.
Ku jeceliya. Haa, kuwiina waa lagu jeeda Daahir way furata gabadhii. Hadda shuushu hadda aana kuu jeedin meel ma fuuli kari.
Ma gabdhaha soo gala TikTok ka mid tahay?
TikToka soo gala Daahir, waa ku shaqaystaa, online ku shaqeeyaa. Lacag $195 iigu jirtay, lacag uu ii bixiyey oo $90 camal uu isiiyey, 195 $90 oo isiiyey. Markaa isqabsano qolka Daahir Diiniyaa tagnay, Ajuuraan oo sheegtay. Kadib Sinomol la ii geeyey, Sinomol baa lacag $60 ii celiyey. Wuxuu dhahay iska daa ninkan. Kadib waxaa dhacday tale wuxuu iiga xiray sharciga asiga ugu xiran iyo sharciga aniga iigu xiran waa same. Lacag dhan kale ma bixi karo, $270 iigu jirto, mana baxsan karo.
Ninka xaguu jooga hadda?
Xamaruu joogaa. Jeceelow waa laa Jeceelow.
Nambarkiisa sheeg. Nambarkiisa sheeg.
Ninka Daahir baantuuna waayaa.
Hadhi male.
Ajuuraan intaa u malaysaa aan la yaabana maahan ajuuraan maan waa baantuu maahano kuwiinay.
Haye.
Caadi ma caadi muu sheegaa?
Haa, sheeg.
77.
Haye.
03.
Haye.
57 9.
Kan okiyaalaha qaba miya?
Aa.
Anaa ku soo qabtee muudka gal bal kiiskaa wadid waa sheegaysaay.
Asalaamu calaykum jacaylow, asalaamu calaykum jacaylow, waa Daahir Calasow. Waxaan samaynaa marka iskuwa CID da u diraya inay soo xiraan. Marka waa laydin kala saara adee xaban u joogtaa?
Aa, ana Xamaraa jooga, haa.
Bas kuwa CID da u diraya.
Daahirow intaa lasoo xirna bo wax yar maa siisid inuu uu siiyaa laga yaabaa xirin maskiin waaye.
Maya, macnaha CID da ay idin kala saarto, ay idin kala bixin.
CID da maarata ama inuu Daahir la hadlo uu kaaga qaado kuwiinay.
Ani muhiimadeeda waxaa waa Natasha inuu TikTokgeygaas waxa yacni iigu soo dhaco aan kala bixi karo, waayo si walba oo la hadla.
Haddaa iska remove garaysa muxuu ku leeyahay? Haddaa iska saarta muxuu ku leeyahay?
Daahiroo ma taqaanaa uga saartid.
Ma la saari karo. Qof walba u geysto wuxuu yidhi ilaa laga bixiya sharcigan wax lagaaga saari karo lacaga ma laha.
Soo asaga u bixin karaa marka haddaa bixi weyse?
Horta sheekada waxaa ku helay wiil kaloo Xamar joogo lacagaha bixiyo. Waxaan ku iri sheekadaana ay heesato sharcigaani waxaan ii fiiri. Wiilkii markuu galay wuxuu dhaha walaalay wiilkaasaa rakaatada kugu wado. Maruu ii keenay TikTokgaaga uu igu yiri lacagtan fiiri camal. Isku sharciga asiga ugu xiran iyo sharciga adiga uu kugu xiran isku mid waay. Markii la weydiina wuxuu yiri wax sharciga iyo wax aan kaaga xira ma laha, waan isku hal sharci wax noogu jira asiga. Yaani TikTokiisoo iskariin iiga soo qaada oo kuu soo diri karaa. Asigana wuu bariiseynaa, anigana markaan dhaha xataa waa kuu ogolaa shaaftadaada iiga saar, xataa waa isdagaalnay, inuu iiga bixi wuu diido, waa lugooyo caadiga. Nin xataa waxaa la shaqeeya Ingiriiska joogo uu sharcigiisa isticmaalaa oo lacagaha ku bixiyaa.
Ma qabanaya, laakiin anaa dhalinyar u diraa, waa la helaa.
Daahir, wiil Maraykan joogaa mar iiga bixiyey lacagta ugu horeysay.
Asalaamu calaykum.
Markaas sharci muusan weydiinin, waxna ma weydiinin.
Dadka iga bixiyey.
Wuxuu dhaha marka ugu horeyso wax su-aala kuma weydiinaa, marka labaad sharci fiican gasho idhaah, waa ku fududaada. Asaa u dhiibay, markuu ka saaray wax uu ku xira.
Okay, haye haye waay, haye haye. Anaa helaa beri gabadhaas ikaan. Hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin salaama dhammaantiina.
Waa qaaday.
Inta muslimiinta ah i maqlayso, adeero waan ku salaam, luuqan kaala soo hadlay. Marka adeero, waxaan idiin sheegi raba, hooyaday baa iga tacbaan ah, ilaa muddo 9 maalmood isbitaal ku jirto. Aniga uun baana u shaqeeyo 11 ilmaa oo caruura oo ilmaha agoona ku jiraanaan korsan jiray. Hooyaday iyadoo iska casheynaysa habeenkii Talaadada soo gelaysa oo bisha koowaad, bisha kowgeeda Juun ah, Ilaahay amarkiis ku imaada, qadarta Ilaahay, dhiikara madaxa ku furmay, isbitaalaa loola cararay adeero. Anigana Sacuudi Carabiyaan ka shaqeey jiray oo aan halkaasan ka biili jiray hooyaday. Wiil iyo gabar ila dhalataa isbitaalka kala daba wareegaya, waxayna ka xireen adeer buuggii oo u furnaaya ka xireen, qalliin degdegaa lagu sameeyey. Marka hooyo guriga iyadoo iska cashaynaysa Ilaahay qadartiisa ku imaatay oo caafimaad qabto, hal maraa surka lagu dhuftay, indhahay caddaysay, carabkay laalaadisay, lugtay gacanta oo bidixda ay bararaati ka noqotay. Adeer isbitaalkii baa loo qaaday, isbitaalkii baa loo qaaday. Aniga wiil walaalkay maskiina maaragtaaye lacaga u aruuri jira, aan aabahayna wuu geeriyooday. Hooyadayna waa
Kaamirada furo markaan la hadlayso. Kaamirada furo intaa ka badan. Kaamirada furo.
Ayaa adeer waa Yeesu ka furanaya. Xawla walaa quwwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Intee ahayd meesha laga furay kaamirada?
Anaa kuu soo diray, safe dheh.
Ay abaayo.
Hadda laakiinse markaa soo qoraysa kiis kiis kiis, ani waxaan u malaynaa qof oo meel lagu xirtay inaad tahay camal, ma fahanta? Laakiinse hooyo
Abaayo, qof meel lagu xirtaa maanta wayba caafimaad qabtaaba bas hooyaday iga xanuunsanay.
hooyo laakiinse xanuunkeeda hooyo Maya, hooyo igu soo orod maaha.
Hooyaday madaxaa laga qala, qaliinaa lagu qalay. Hooyaday anigaa u xamaali jiray, cid uma baahan jirin, laakiinse cid
Kaamirada fadhiiso.
Adika yaa tihiin?
walbo maanta baryaalkeeda.
Qabiilkiina yaa waay?
Kaamirada fadhiiso.
Kaamirada caadi u fadhiisa, abaay macaan.
Gacanta ka qaad wejiga.
Aniga hooyaday waxaa weeye Ogaadeen, laakiin kuma soo dhex korin. Anigana waxaan ahay naag Mariixaan ah.
Mariixaan yaa ka Ya.
Wagardhacaha ahay. Reer Gadiid, Wagardhac, reer Gadiid Dhuxul. Aniga laakiin aabayaashay kuma soo dhex korin, waxaan kusoo dhex kora Murusade iyo Dudublaan kusoo dhex koray. Ayeeyday baana soo korsatay.
Haye.
Muqdishoaan deganaan jirnay.
Haye.
Waxaan iska ahaynay oday lix caruur ee dhashay, anigaan iska ahaynay. Marka annaga dhanba waan wada guurguursanay kadib hooyaan iskala deganayn. Anigaan soo usoo tahriibay halkan, yani imaaday Sacuudi Carabiya, qaamadan kusoo galay, sharci wuuna iga dhacay. 6 sanaan joogaa, 6 sano markaan haan soo qaan gaaray iyo hadda inta ka dhexle hooyaday waan u xamaali jiray, waan biili jiray. Ayaan muddo 6 bilood ka horaa dhiikar ku kacay, waxay aaday isbitaalka Hooyankooya oo ku yaalo Muqdisho. Hooyo marka kaniiniyaal bay soo siiyeen oo free bay soo siiyeen. Marka waxay ku ridda qashinka. Hooyo aad bay kaniiniyaasha u necbeyd, maysan isticmaali jirin. Marka qadartiyaa soo socotay, waxay dhihi jirtay hooyo, aniga kaniiniyaal ma rabiyo, waxaad ii rukuntaa kiliyo iyo ma aragtaa limbabeelma iska kaysi, aniga ma jecli kaniiniyaalke. Yacni warwareer markii 6, 3 bilood ama 2 bilood la joogaba wareer baan dareema. Markay dhahda kiliyahaasaa lagu celi jiray, waxaan is dhihi jiray waa dhiigla-aan iyo waxaas. Mar dambena dib iskuma soo baarin. Iyadoo habeenkii Talaadada ay iska joogto ee darta deriskaa ka imaatay oo iska cashaynayso, iska fiican, ilmaha dhex joogto, hal mar qadarta Ilaahay ku imaatay. Surka hal mar lagu dhufta, surkaa xanuunay, way ma tagtay. Iyadoo markii cashaynaysa gacanta ka dhaqatay, walaashay ag joogtay, ay afgembi u dhacday, indhaha cadaysay, lugtay gacanta oo bidixda ah ee waxay ka noqotay bararaati.
Isbitaalaa loola cararay. Qolada isbitaalka saa aniga inta taleefonka laii soo galay ugu cabaadaya, waxay dhaheen haddaa miiska soo saaraysiin 2500 doolarka Maraykanka ah. Ani waxaan dhahay waa iska maskiina ahay, mana shaqeeyo, Sacuudi Carabiya iqaamada iiga dhacsantahay, walaalayaalow ehelkaygan uu canaaye. Hooyo markii la baaray maxaa laga soo sheegaan dhehnay. Markii iskaanka la mariyay waxay dhaheen iskaanka waxaa soo baxday, hataa walaalahaan waan tusnay, inay madaxa xidid dhiig ku furma maskaxda. Ay 6 saacadood gudahood ayaan wax uga qaban karnaa, qaliin deg dega ayay dhaheen. Qaliinkii geliyeen habeenkii 9 saac habeenimay qaliinkii geliyeen. Kadib qaliinkii markii la geliyey waxay usii gudbinaynaa ay dhaheen qolka ICU-ga. Maalinkii qolka ICU-ga la geeyey ilaa hadda inta ka dhexle in loo galo, in loo galgalo looma ogolo. Waxaa la jooga walaashay oo iska daciif oo iska maskiin oo ilmo agoon u joogaan. Ilmihii agoon tahay iyo ilmihii guriga joogay inta ka tagtay hooyo saas uga daba wareegaysa. Iyaday wiil walaalkay oo asigana iska maskiin kala ah waxba haysanin. Gurigana waxaa looga tagay caruurta, gabar oo abaayo oo meelahaas lagu qabo ka imaataa loo waca, kaale la joog la dhahay. Iyagii maalin walba $10 ah cuntadooda kaliya ah ku baxayso. Anigii waxa lacaga walaalkayga oo maskiinka lacagan u aruursan jira oo wax ku guursadaa isdhahayay gabar unta doontaa loo soo guuri rabay lagu meheriyey, lacagtaa u aruurinayaba habeenkii qaliinka hooyo nus uga shubay. Maalinkaas buuggii la furay, maalin kasta waxay noogu handacoodaan buuga qofka bukaanka loo furaa, ma ogtihiin markii oo bukaanka uu ku jiifo bukaanka 3 maalmood kadibba waxay sheeganayaan inuu buugga ka xirmay. Dhaqaatiirtana amar uma haystaan inay wax dawo ah siiyaan iyadoo maamulka uusan buugga una furin qofka bukaanka u jiifo iyadoon buugga lacagta ka bixin. Hooyaday marka buuggii waan u furi kari waayey.
Hooyada isbitaalka ku jirtaa, isbitaalka ku jirtaa?
Isbitaal horyaalay ku jirtaa oo ku yaalo Tarabuunka. Waxay seexdaan masjidka ay seexdaan, way ka ag tegi kari waayeen hooyo, bas waa la tusaa. Hooyaday maanta ku sagaal miirkeeda ma soo laaban. Habaryar iyo eedda gacanta iiga taagteen. Aniga marka maalimay ugu horreysay 50 50 doolaraa tolku iskugu kay dardaray, 2000 oo doolaraan dhiibnay. Maalin walbana waxay qoranayaan qolka ICU-guna waa $100 oo dawadii kasii gooni tahay. Anaga dad saboolaan iskana, aniga iqaamadii halkan iiga dhacsanta, hooyadii 6 sannadood maanan arkin. Qadartaasaana ku imaatay. Marka adeero way naga diideen inay buugga noo furaan. Lacagtina hooyo way ku socotaa. Hooyana miirkii indhaha uma soo, neerfaha iyo dhimirka uma soo laaban, indhaha weli kalama qaadin. Marka dhankan bidixda ah way tacbaan bay ka tahay, wax ma dareemaysa iyada. Dhankan bidixda haddaad qaranjuufato, yacni meel dheer bay ka nuuxnuuxsanaysaa, indhahana maba kala qaadaysaba. Yacni indhaha marka iyadoo isku haysay guluc guluc ka siinaysaa, dhaqaatiirta leena dhaheen. Bas dhaqdhaqaaq kalena male, muh iyo maah iyo wax u tagay iyo wax ka imaaday korkeedana ma taqaan. Waa iska masaakiin Ilaahay. Hooyaday dadka dhanaa jeclaayeen, quraamada loo aqriyay. Bas adeer horta bal walan shay faataxada iigu mara hooyaday inuu indhaha Ilaahay usoo kala qaado, miirkeeda Ilaahay usoo celiyo. Anigana waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay caawiso gabar masaakiina oo garooba waxaan ahay joogta Sacuudi Carabiya, iqaamadeeda 6 sano ka dhacsaneed. Markaan soo qaangaaray hadda inta ka dhaclay reerkaygaan u xamaali jiray, aabahayna wuu geeriyooday, cid garab taagneedna ma lahayn.
Maamada xaggee joogtaan, abaayo?
Abaayo, hooyaday waxay joogtaa Muqdisho.
Adna hadda Sacuudiyaa joogtaa miya?
Ceelashay degan yihiin. Isbitaal na Sacuudi Carabiyaan joogaa 6 sano ilaa intaas wax meel maanan dhigin hadda taleefana.
Hooyo ogaadeen yay ka tahay?
Hooyaday ogaadeen reer Xamdul Jiciir waaye. Anugu reer abtiyaashay kuma soo dhex korin abaayo, kuma soo dhex korin anaa reer abtiyaashay, ma fahamtay?
Yah.
Hooyaday xataa Abgaalay kusoo dhex kortay. Awowgay waxaa la dhihi jiray Macalin Cumar, oday aad loo yaqaano ah oo hooyaday dhalay oo hooyaday soo korsaday. Hooyaday Cadale iyo Ceel Warshiiqay kusoo kortay, ma fahamtay? Waagii dagaalada la kala carcarara la dhahay hooyaday marka iyadoo gabar ah oo aabahayna wuxuu kamid ahaan jiray askarta Maxamed Siyaad Barre.
Hooyo keligeed ma adi basay ku dhashay ama ilmo kalaa joogo?
Yacni Hooyaday ilmaha howlwadaagay ku dhashay, ilmo kale waxaa joogo midi waa naga dhinta, annaga lix baan ahayna, shantina waan joognay.
Hooyadaa dhinacyadeeda ma taqaanid miyaa marka?
Ani reer abtiyaashay kuma soo dhex korin. Hooyaday waxaa weeye naag oo Abgaal kusoo dhex korta oo kusoo dhex korta Suuq Bacaad iyo iyada xataa.
Maya, magaca aabeed iyo magaca awowgeed haddaa sheegtid, maybe dadka inay aqoonsadaan.
Aa, magaca hooyadeed iyo aabaheed waxa weeye Batuulo Macalin Cumar Cali Wardheeraha la dhahaa. Bas Abgaalay kusoo dhex korta oo ani aabahay awowgay hooyaday dhalay toddoba caruur ah oo kusoo toddoba dugsiyo kasoo dhex.
Abgaal waa garanay Maamada Ogaadenya ka aheedan ku dhah.
Abgaal ma aan hooyaday, laakiin awowgay hooyaday dhalay baa Abgaal kasoo dhex kiciyeen.
May waa ogahay Abgaal inay kusoo dhex kortee. Maamada
Salaamu calaykum.
Haye.
Ogaadenya ka aheed.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hooyaday aniga ogaadeen Waa soo dhex korin hooyaday, laakiin ogaadeen reer
Ninaa Daahir Cali waaye soo wacaya.
Aamus, aamus, hal mar muud gala, muud gala.
Fiican meel life aan ku jiray, marka gabadha ii timid oo tiri hooyaday kooma ku jirtaa isbitaalka taalla.
Si fiican.
Marka warkaasaan rabay inaan xaqiijiyo oo akhbaarta haddii runta akhbaar iga siisaan.
Nin hadda anaga qaybta hadda la hadlaysa call center ku waaye. Hadda anaga bukaanada ICU ku jiro ama koomada ku jiro hadda kuma warayno, markayna dhakhaatiirta la tashano aan soo weydiino waaye. Magaceeda noo soo qor.
Hay, Hay, magaceeda sheeg gabadhi, hooyada magaceeda sheeg.
Waxaan soo jawaabay.
Hooyada bukaan Batuulo Macalin Cumar baa la dhahaa, way joogtaa koomada, waxay ku jirtaa qaybta ICU-ga.
Batuulo Macali Cumar muxuu soo qoraa magaca?
Magaca ii soo qor, marka waan soo baara insha Allah, waan kuu soo diraa, waan kaaga soo jawaaba.
Haye, thank you, haye.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Ilaahayo ummadaada u micin Rabbiyo Raxmaano.
Natasha.
Aamin. Natasha qurux waa lagu waayay habeenadan.
Shuushu inta bilin abaayoy. Ilaa jecesha waa ku ogahay kowdha. Boqorkana waa jecel yahay, hal habeen haddaa maqnaan wuxuu leeyahay intee aad abaa boqorka meeluu igu qor moogta.
Waan ku soo wacay xitaa, waan qalbisaaf waxa kula hadlaysa shuushu magacaa ma khafiiftay.
Xoogaa shaqada break inaan ka qaadana waa moogta, habeen walba marka ma nii shaqaynayna.
Adiga horta xalay markaa maqnayd waa lagu tabay, waa lagu raaraadshay.
Waan ku soo wacay xitaa xalay, aniga waxaan dhahay Natasha intay ka dhacday.
Qalbisaafina qolku way iskaga degatay.
Walaa way jecel yihiin. Anaa qalab saafi hadday weyse moogta meesha ma saarnaan kartee.
Ani ma sii joogo shuushu dee haddaan.
Anaa hadda shuushuyaan waxaan ku noqdaa dhabteed moogtaa. Waaba jeclaada wada xabse ma dhihi jirin naagahan ay jecel. Hadda shuushuyaan dabsa.
Shuushu maanta war ma ogida qolka uu kala kacay, anaa ku warrami doona.
Shuushuyey hadda inaa jeceshaa Natasha iisoo bareer ma idhahdid. Wallaahi bilaa dadkeenu waa dhiban yihiin, ilaahu dadkeenu gargaar Rabbiyo.
Ummadda dhibka Allah ka qaado. Wallahi gabadhan hadda gabar yar waaye, waa xoogsanaysa. Horta Soomaaliya wallahi cisbitaalada waa cadaab caadi.
Ogaadeen miyay ka tahay tiri laakiin hooyadeed markaad qaa reer Cabdille miyaa yaa way cidda i sheegtay.
Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Waraha anaka reexamar haddaana qabiilka maka seena mugtaaday. Ana anoo weynaa hadda bartay. Nataasha hataa maalin i waabsatay weydii aday eedada iga soo gaartay. Anaka hadaa reexamar nahnay, aabbahe iyo hooyaday haddaan naqaana intaasaa nagu filan.
Waxa ii
Anaka hadaa reexamar nahnay, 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 anaka hadaa reexamar nahnay,
Adi xagee ku kortay?
Anigu waxaan ku koray Howlwadaag, isbitaalka Alfuraad agtiisba. Marna waxaana la geeyay, waxaan soo joognay 10 sano.
Maya, adi waxaas dhehgala hadlin. Waxaas ani waxaan ku weydiinaya bas iga jawaab. Adi xagee ku dhalatay oo ku kortay?
Aniga waxaan ku dhashtay Ceelbuur, meel ka xageyso galariir la dhahayo. Hooyaday ay nagu soo dhashay waana naga keentay kadib.
Haye, xagee ku kortay?
Maadaama hooyaday safareed, waxaan ku koray Howlwadaag.
Ii tilmaam marka meeshaa ku kortay.
Isbitaalka Alfuraad agtiisa.
Ya?
Hormuudka isbitaalka Alfuraada deganaa jirnay.
Haye, gurigiina ma guri kiraa u ahay mase guri oo idinka leedin u ahay?
Gurigeena guri kiraa buu ahaa.
Haye.
Ilaa haddana kiraan ku jirna, hooyaday ka dhiibaa biilkaasaan iskaga biili jira marka hooyaday.
Hooyadaa lacag maa u diri jirtay oo biila Sacuudigu soo diri jirtay?
Haa, 6 sanaan joogaa ilaa markaas saan ku keenaba aan ku keeno, yacni xitaa haddaanan shaqey jirin ninkaa iga sii diri jiray, bil kasta biilkeedaa u diri jiray.
Bil aan ka joojiyay weligay bil, xitaa haddaan xanuunsana, anigii xanuunsana isbitaallo soo maro, iqaamadii la ii jadiidi waayo, xataa hooyaday bilka waa u diri jiray. Bil weligay kama jaran hooyaday, waan u maqnaa jiray, anigaa u xamaali jiray.
Nambarka hooyo lacagta ku diri jirta ii sheeg.
Hooyo Bil kale
Lambarka hooyada lacagta ugu diraysa sheeg.
uma shaqeyn.
Nambarka hooyo lacagta ku diri jirta ii sheeg.
08.
08, haye.
59 67 82.
59 60 iyo
7 82.
Batuulo Macalin Cumar, sax waay. Batuulo Macalin Cumar. Okay, aan fiiriyo. Goorma kugu dambaysa hooyo lacag u dirta biil?
Hooyaday waxaa dadka waxaan hadda kasoo aruuriyay tolka intayna gacanta iga taagan ka hor ugu dambeysay, adiga habeen hore, habeenkii ka horreeyay. Biilkane intaynan xanuunsan bil walba waa u diri jiray, yacni bil kasta ay sii dhammaanaysaba waa u diri jiray. Aniga
Maya, lacag aad dirta adig goormee hadda kuugu dambeysay? Isdeji si uu laguu fahmo. Ada naftigaada waa naxnaxsan tahay. Isdeji, wixii qoran lama gafaayo, waxaa Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Marka tartiib isdeji, shaydaanka iskanaar, hooyada Ilaahay kuu caafiyo. Tartiib hadalkaaga saa u fahmna annaka hataa.
Haa.
Waxaa ugu dambeysay habeen saddexaada ugu dambeysay.
Bishii meeqaa u diri jirta hooyo?
Markay ugu yaraato waxaan u diri jiray $150 markaan lacag waayo. Markay yacni ugu badnaatana $250.
Adi maxaa lu dhahaa magacaa, maxaa lu dhahaa?
Farxiyo Xaashi Jibcaale.
Farxiyo Xaashi maxaa lu dhahaa? Ya.
Haa.
Confirm waa hooyada way jirtaa isbitaalka. ICU ku jirtaa hooyada, run waay.
Sax waa.
Waxaa kaloo run ah inaa usoo diri jirta biil, waa arkaa. Waa kusaan lacagaha soo dirtaa.
Maasha Allah.
Sax waay.
Cunugtan xataa inay baariyo tahay waxaa ka dareemaysaa wanaageeda iyo hooyadeed si emotional u tahay.
Se caloosha u xanuuntay miskiinta.
Haa, baariyad waa Ilaahay owlaadaada baari ha kaaga dhigo.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado annaga hadda maxaa kuu qaban karnaa oo noogu timid?
Wixii oo garab ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeedan codsanaya inay garab isiiso. Iqaamadaasaa iga dhacsan hooyaday 6 sano maanan arkay, isbitaalkaas bay ku jirtaa. Aniga uma awoodo isbitaalkaasi. Maalin walba wuxuu 3 maalmood gudahood wuxuu iska soo sheeganayaa 5000, 2000 oo doolarka Mareykanka iyo 500. Kadib ay waxay ku leeyihiin discount aan kuu sameyneynaa. Adeer, lacagihii la ii dadka dariska, dadka darsaanka iyo waxa ay ii keenaya, dadka asxaabteyda aan ka saadhan qalitaankan ku bixiyey. Shalaa loo tegay, lacaga way iska qoranayaan. Mar walba waxay ku leeyihiin annaga buuggaasaa u qoran, buuggana xuduuduu leeyahay. Haddii buuggaas xadkiisa uu dhaafo wuxuu ku joogsadaa 2500 iyo 2000 uu ku joogsadaa. Mar waxay ku leeyihiin 900 uu ku joogsadaa, mar 1000 uu ku joogsadaa ay ku leeyihiin. Walaalahayna waa dad iska masaakiin, weliya gabar meeshay ku rafaadsan yihiin. Xataa cuntadoodii iyo hooyo markasta mushaari u keena la dhahayo, $2 bar laga soo bixinayo, meeshii ay ma aragtaye lagu quudinayo, sanka laga siinayo soondada hooyo. Wiilkiiyo gabadhii waxay seexdaan isbitaalka masjidka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa walaaltinimo usoo dhexgalay iyo Soomaalinimo. Aniga mana hurdin, mana harsan, hooyadayna uma tegi karna, waxna uma awoodo. Qadaamad baan iska ahay Sacuudi Carabiya. Meeshina hooyo xanuunkeeda kaliya ma ee dad badan baa ku rafaadsan oo ilmihii baa wax ka dambeeya iyo wax wax usoo diraya aan lahayn, cid oo biil dayna siinaysana ma lahan.
Ummadayda Soomaaliyeed baan iska soo dhex galay. Marka adeero, waxaad ii qaban kartiin.
Hadda maxaa naga rabtaayo ku dhaha Daahir abaay macaan, af Soomaaliga ma fahanta. Hadda maxaa kuu qabanaa macaan badanay?
Hadda waxaa lagu leeyahay hadda $700 lagu leeyahay hooyada.
Aa adeero, bas hooyaday waxaad iigu qaban kartiin. Aniga waxaan u baahanahay isbitaalkaas inaad iiga bixisiin insha Allah.
Waayo waa mahadsantahay.
Ilaahay kariim, waxaad iigu qaban kartiin oo ummadda Soomaaliyeed ay
Okay, Daahir, waxaa weydiisaa.
Waxaa idinka codsanaa maamadaas wax ma haysato, inaad maamulka u tagto oo maamulkaa sarreeya aad la hadasho oo tirahdo Daahir Calasow waxuu codsada maamadaas in Ilaahay dartii loo xanaaneeyo, loo daweeyo, sababtoo ah wax dhaqaala ay haystaa male.
iigu qaban kartaan walaalahay.
Gabadheeda meeshay ka oynaysaa, ee carruurteeda labada cunug ee masjidkay dhex seexdaan, waxba ma heli karaan, xitaa cunto uma soo gedi karaan, xitaa bajaaj iskama bixi karaan. Marka maadaama dadsa ay yihiin, waxaan rabaa inaad arrintaas mataqa maamulkaas haddii ku adkaatana in isbitaalka noogula bedelo Digfeer, noogula bedelo Digfeer la hadlo oo Digfeerna loo geeyo idinka Ilaahay. 700 aan ku leenahay dheheen, buuggana u furan yahay oo socdaa.
Marka hadda Daahir waxaa ka sugaysaa jawaab baa ka sugaysaa soo maha?
Maalin kasta laakiin way
Hadda waxaa ka sugaynaa jawaab baa ka sugaynaa cusbitaalka soo maha?
Ya. Haa, jawaaba ka sugayna.
Daahiro, iyadana haddii go home la dhahana, maxay iqaamada ku fali hooyadeed inay u tagto go home tigid loo jaro oo laga dejiyo Muqdisho?
Tarxiilka daaskiisa daas tarxiisho say noqone.
Ciddiba way dhibantahay, ayada maxay isku tarxiile?
Adeer, sooma laaban karayo aniga. Dhibaatada ay haysato hooyaday iyo Muqdisho haddaan tago ma soo laaban karayo. Caruurahana iga baahanayso oo ilmo agoona aan quudkooda raadiya. Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibaan u diraa. Aniga sharcigayga wuxuu ku xiran yahay adiga total maxaan u malaynayaa 3000 oo doolarka Maraykanka iyo waxaas uu gaaraya in lagu cusbiyo baasaboorka iyo ciqaamadda. Marka anigii shaqo ma hayo, hooyo isbitaalkaas bay iiga jirtaa. Cid maaragtay isbitaalkaas lacag la'aan igaga daaweynaysa waan waayey. Marka hooyadayna 6 sano maan arkin, waa dareemi kartiin. Marka waxaan codsanayaa inay kow horta hooyaday aragtiba dhib ma lahane, had caafimaadkeeda iiga darane, inay aad caafimaadkeeda iigu dadaashiin oo hooyaday ma aragtaaye ama ma aragtaaye lacagti lacag alaalay lacagti lagu qorto aad ma aragtaaye aad iiga damaanad qaadiin isbitaalkaas. Anigana ma aragta baasaboorkayga, iqaamadayda hooyaday waan u baahanay. Cidaan dareemi karta ma cidaan dareemi karin ma lahan. 6 sanaan ka maqnaay. Inaad ma aragtaaye iqaamadayda aad xal iigu raadisiin iyo baasaboorkayga si aan Sacuudi haddaan ka baxo ugu soo
Gifti ma la bixi kartaa? Gifti ma la bixi kartaa?
Gifti waad kusoo diri kartiin, laakiin qof kale waan usii diri karaa, bas lama bixi karo aniga. Markaad kusoo dirtiin qof kale soo uma sii diri karo because passwordka waxaan u malaynayaa inaan xooga yaro ilowsanahay Ama
May khasaaro waay. Haddaa qof ku dirto.
Khasaaro waay taase.
Natasha loo
Khasaaro.
Maya horta Daahir mid samay saaxiib, anigu wax koranaa fikir ahaan marka laisku darsado
ballaarinaa loogu
Gabar walaashay waa gabar Gabar meesha joogto eedaday dhashay oo ilma abtinahay giftiyada bixiso, leefkeedana waan soo geli karaa.
horta sugaa baye.
Hadda intaan u tago gurigeeda leef waan kasoo geli karaa, waa idinka soo qabsan karaa leefkeeda iida hadduusan ka xirnay iida.
Daahirow, aniga waxaan qabaa oo hadda inaan 700-daas u aruurino, wixii kusoo kordhana isbitaalkaas kala hadashid oo toddobadan
todoba boqol iyo waxaa dee ilmahan oo masaajidka dhex seexdo ninkan iisoo sheego le ilmaha masaajidka dhex jiiftaan, cunto ma haystaan leeyahay.
Ilmahana cunto haysanin.
Ha mee Daahir, aan wax ku darsan lahaa Wuxuu dhan $1000 intaa ka dhigto, 700 aan meesha kaga bixino caawa, 300-da oo soo hartana aan kuwa ciyaalka masaajidka seexanaya ha looga
Cunto ma haystaan.
aan siino Aan siino.
dhigo. Aan siino haa. Marka kunka dollar wixii kalena aan iskaga nimaadno. Muhiimaduna saaxib waxa weeye 700 hadda haddaan caawa bixino, berrina lacag kalaa laga rabaaye. Inaa cusbitaalkan saaxiib Digfir haddii iyagu naga daayaan cusbitaalka hadda la hadashay, alxamdulilah. Haddii kale ay diidaanna inaan cusbitaalkan Digfir aan kala hadlo, maadaama maamadu ay sii u baahan tahay mar walba dee qof magaranaysaa.
Marka Kunkaas aruurino, marka kunka aruurino, saddexdaa kuna gooni oo aruurin doonaa. Saad hooyada u saaran.
Aan u aruurin doonaa haa. Anu saasaa qabaa. Waana habeen jimcaha oo kolley dee habeenada ka duwan. Gabadhanna culays badan baa saaran. Ilahay horta culayska ha ka dulqaado iyadoo inta kale islaam xanuunsan. Innagana subxaana watacaala hal qof baana siin karaa haa.
Hal qof aana siin karta kunkaa doolar ayaan faataxada u marnaa caawa. Nataasho noogu dira, Nataasha nambarka Nataasho ku dira.
Hooyadii waxaa kaloo ku darsataan yacni kolleytaba caafimaadkeeda xitaa hadda hadday miirka indhaha soo kala qaado, hooyaday fiisa tarbiyad bay u baahan tahay. Dhankan oo dhan ma shaqaynayo, weli miirkeeda ma soo laaban. Waxay ku leeyihiin qalabka maskaxda oo wasaqda kasoo dhaqaa suran. Markii oo isbitaal kale loo bedelayo waa inayna dawo qaldan siinin, waa inay dawadeeda ku socotaa oo sidii ay ugu socotaa daawada.
Ceelashay degan yihiinay ka imaadaan, baabuuraac way awoodi waayeen. Marka adeero, caafimaadkeeda ilaa ay hooyaday ama ka geeriyoonayso tii Alla uga imaanaysa in la iiga warhayo oo adeero, ma aragtaaye, aad xataa cimaamad ii dhejisiin. Aniga arrinkayga aad buu u culus yahay, ilmahana iga baahan adeero, ma garanaysaa? Aniga hadda haddaana hadlina hadhow ma aragtaaye, ma hadli karo.
Horta waxaan kugu xirayaa Haarash wiil la dhaho oo ilmo adeera aad tidiin oo isagana wagardhac eh.
Waaya, faatixada horta maamada ha loo maro faatixada, faatixa.
Maamada faatixada hal mar aan u marna balaskaraadka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
بركة غيرك قال إذن كده الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي. إله ربي يعاوق قميص وحما هينو إذن وحما هيسو. إله ربي يعافي وشافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله ور فرحان لك كان إله.
آمين.
إله ربي ضويشك الراعي وحرون جريد كجر إله dadka ay qabta caafimaad ugu bedel.
آمين. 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 آمين.
Idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan codsanayaa shaashada noo garaaca, mil noogu tuura ee Nataasho noogu dira.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
Qofku wax awoodow Nataasho noogu dir. Hal qofaa naga bixi kara kunkaas dollar, laakiin qof kastoo waxaad awooddo Nataasho noogu dira. Dadka kaleente aan ee u baahan baysiga furo 5565600.
آمين.
Furo 5 56 56 0 0.
جزاك الله خير صاحب. مبروك.
Wax kastood keentaan, xitaa ilmaha biil bay u noqonay hadda usii tuuraya.
ها إلهي wax ka baryanaa qof walba.
Hooyo EVC wuu furan yahay.
Ha, Ilaahay wax ka baryanaa qof walba oo
Lambarkan kuu sheegay wuu ku furan yahay. Waa ku diri kartaa wax alaala wixii lagu diraa, waa baxaysaaba lambarka hadeer.
yah
Waa hayaaye muudgal haye.
Ah.
Ee haye.
Sida horta qof walba oo murugada ka qaada caawa wallahi habeen jimcaha weeye.
Furo 5 56 56 0 0. Furo 5565600. Waxaad awoodaan ugu soo dira seelaha Ifraax Maxamed ee ugu tuura wax allaale wax awoodaan kunkaa dollar. Hal qofaa naga bixin karta, laba qofaa naga bixin karta. Wax weyn ma aha haddii qalbi wanaagsan uu jiro, qof Ilaahay dartii ula baxayo kurbatiraa jirto. Anigu $1 baa la soo dirsaan qiyaasa isu aan fiirshe.
Daahirow, anigana wiilka ugu horreeyey Maxamed la dhahaa 100 ii soo diray.
Maasha Allah.
Maxamedow, boqolkaaga boqolaal kun Allah kuugu bedelo ah hooyadaas maskiinta ay koomada ku jirta u soo dirto.
Aamiin. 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 Aamiin.
Maxamed, faatixada loo maro.
Insha Allah, aamiin.
Ha Maxamedow
Anigana afar dollar baa min $1 la soo diray, afar dollar buu hayaa.
maasha Allah. Maxamedow, aftax fiican baan noo bilowday. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filan Allah kaaga soo saaro.
Faatixada loo maro. Maxamed, faatixada loo maro, faatixa.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
مالك يوم الدين. إياك نعبد
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
آمين.
بركة غير
صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
Waxaa boqolka
Anigana 7 dollar maraya tiim $1, $7 iyo masiriya.
Maxamedow saa kurbada nooga qaaday.
Waxaa kaloo 100 ii soo diray Riyaan, wiil walaalkay ii soo diray Riyaan oo kambani iskale, wiilkaasna faatixada liigu maro boqolka labaadna
Haye Natasha.
Faatixada loo maro, faatixa. أعوذ
isagaana Riyaan kheyr Allah siiyaa.
Isna 100 buu kusoo diray, maasha Allah. Faatixa. فاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
إياك نعبد وإياك
اللهم صل على سيدنا با بركة غير قاد soo qora furo 5 56 56 0 0.
آمين. آمين.
Furo 5 56 56 0 0. Waxaadan filin Allah idin siiyo.
آمين.
$12 mara anigana.
Maasha Allah, anaguna 200 baan maraynaa. Yaa boqolka saddexaad, yaa boqolka saddexaad naga bixiyey.
toban iyo laba dollar maraya. Lacagtoo iska badan doontaa, markaasi waxay noqon doontaa wax Ilaahay barakeeye oo batay idinka Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Miimi taleso, maasha Allah, Allah ku barakeey. Faatixa loo mar gabadha, faatixa.
Gabadhaas faatixada noogu mara, Ilaahay kheyr ha siiyo badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا بركة غير قاد إذنك إلهي. Reer Ingiriiska oo ismuujiya.
Ilaahay subxaana watacaala qof walbo sadaqada ka qayb qaatay, Ilaahay murugada iyo xusniga ha ka dulqaado. Ilaahay habeen jimcaha u weeye, waxa weeye muraad walba uu leeyahay Ilaahay ha u sakhro.
Natasha la wariyay Giftiga loogu wadee.
Noo wada. Ha.
Ni ayada korna wada geeye, wixii gifti u diraya korna wada geeye.
Isu ballaariya Natasha. Okay. Okay, kor baan wada geeyaa.
Daahir waa Natasha Balaari sax.
Reer Ingiriiskow, reer Ingiriiskow, intaa Ilaahay ka baqdaan Wax nala caawiya.
Ma la baxaane.
Ah, suga.
Daahir, anigu waa iga diidayaa iyada Natasha Balaari.
Anaa hadda wada suga. Reer Ingiriiska, intaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, waa dhimanayaa dhibkii duruufta lalama dhalan. Intaa Ilaahay ka baqdaan, gabadhaasi 50 50 pound xitaa u soo dira calaqala. 50 50 pound oo sadaqa ah waa idinka go'daaye. Gabadhaas kurbaa haysa, inuu Ilaahay kurbadii ka qaado u soo dira 50 50 pound, 30 30 pound, naf isgeliya haddaa xitaa 100 100 diri karnin. Ha. Aniga $23 marayaa.
Igana wada Natasha ku dhufta.
Socda tiim tiim $1 waa fiicantiin. Socda, $23 ay marsiinaysiin. Socda, waxbay u tarayaano hadday ciddu dhex jiifaan.
Waxay u tarayaan, waa run.
Masjidka hadday dhex jiifaan.
Daahirow, anigana waxaa ka dambeeyey 100kii riyaan waxaa ka dambeeyey 50 oo ay gabar riyaan la dhahay ii soo dirtay.
Haye.
50 gabar Khadra la dhahay ii soo dirtay, 300.
300.
Cabdiraxmaan oo 50 ii soo diray.
350.
350. Cabdulaahi oo 50 ii soo diray.
400.
Maasha Allah, reer Ameerika kheyr Allah idin siiya. Awalba adinkaa dadka caawisiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faatixada umar.
Allah idin karaameeyo.
Kunkaas doolar
America laga dhiman lahayo mogtee Natasha.
Amiin, amiin.
Ha u aruurino, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Haa wallahi.
Reer America wallahi maasha Allah.
Maasha Allah, waxba nagama dhigna hadda Natasha 600 keliya naga dhigan ba reer Maraykan. Ilaahay maalka ha idin siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi dadkaas waa dad gudaha lasma xaqiro.
Wallaahi bilaahi talaa gabadhaas ooynayso hooyada xanuunsan.
Soomaali waxay ka dhiman.
Waxa aad dad uga
Wallahi waa
20 doolar xataa hadda.
saraytaan reer Maraykanow, wuxuu gabalkiinu dhici la'yahay, waxay irsaaqadiinu u waasacday, waxa dadku idin Ilaahay idinkaga sara mariyey waa sadaqada.
Haa wallahi.
Sidiisaba qofka sadaqada bixiya ee qalbiga wanaagsan waxma waayo. Dadkoo dhan baa idin jeclaanaya, shartoo dhan arki maysiin.
Wallaahi bilaahi talaahi $30 xataa haddaa u soo dirtay, 20 iyo 50, adoo maanta hooyadaa kaa xanuunsan tahay oo sharci haysan oo ilmihii kula dhashane banaanka ay jiifaan, hooyadood dartooda masaajid u jiifaan.
Masaajidka seexana Hooyadaa u tegi karin.
Ka war.
Guys, waxaa samaysaa
Iqaamada
Waxaad kaliya waxaad kaliya ka fikirtaan, saaxiibayaal, waxaad kaliya ka fikirtaan, anigu waa idinla sheekaysan karaa.
qaybta
Gabadhaasu gabar Mariixaana wey, say sheegto hooyadad naga ogaadana wey, Sacuudi Carabi joogtaa. Maxaa igu qasbaya inaan ta fadhiisto, waqti geliyo, aan meeshii aan maanta oo dhan faatixadin akhriyo, maanta oo dhan aan dhaho wax siiya? Maxaa igu qasbaya? Waxaa igu qasbaya bini'aadanimada, islaamnimada, Soomaalinimada.
Dar haa dar Ilaahay wallah.
Ixsaanfalku waa wax weyn weeye. Marka qalbiga ayuu xumaanin, inuu Ilaahay qalbiga ilmaha ku caafiyo, adna Ilaahay ku caafiyo. Ogow, marka Ilaahay dartiisu jeclaanno, dadka wax isu tarno, Ilaahay nama cidlaynaayo.
Dairo, UK xagee ku diraan oo qof soo qorayaa username waaye.
Ee way yaqaaniin yana waalina da UK Foundation da Aliso Foundation.
Maya, qof qof account cusub oo wataa Username user cusub waaye.
Aliso Foundation meesha ka fiiri.
Calaso Foundation tiimka hal halka doolar faatixadan umaro oo iisoo diraya hal hal doolar, 20 20 doolar, 10 10 doolar waxa iisoo diraya aan faatixadu maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Bismillah.
Tiimka BC-ga iyo VC-ga Hormuud wax kusoo diraya, faatixadan loo maro. Faatixa.
Faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Waayahay, tiimka soo dira 50 50-ka doolar ee gabadhaasi ee gaarsiiyey 400 gaarsiiyey, faatixada aanu marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا كبر كوبا وكبر لالا وكبر واقوبا. Oo waxa weeye waxaad u ixsaan falaysaan hooyo xanuunsanaysa, gabar ooyeysa. Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay idin ixsaan falo, muraadka allada Allah idin kuu sahlo. Waxaan idiin sheegayaa ducada meesha aan ka ducayno muhiim waxay tahay. Maanta meelaan ballan ka lahaa waxaan kula kulma hooyo ka soo jeedo dhal culamo waaweyn, sheekhyaal, hooyo mu'minada oo iyada iyo qoyskeeda la qadariyo oo waayeel ah oo meesha joogto. Waxay igu tiri binti baa ii qoran, binti bay tiri, binti qofka ha la ii geeyaan dhahay tiri, ku dhegeysta binti aniga waa tiri habeenka dhan faatixada kula akhriyay tiri. Waxaa las ishaaray oo dadka deegaanka ay la degan yidhaahdaan maamadaas qofay ku tufto oona caafimaad lama arag. Waa qof micnaha xalaal qudataa, dhal culimo ah, ka soo jeeda qoys. Dadka noocaasa ayaa ila jooga maalin kasta oo faatixada ila akhriyo. Faatixadu la dhic meesha idinka Ilaahay. Dadka noocaasa yaa ila joogo Po markaan faatixada hala akhriyo dhahaba waa ka marka faatixada ha naloo akhriyo mar kasto waa lagu caafimaadaya.
Guys, waxaa samaysaan qaybta giftiga Natasha ku socda, guys. Aa 50,000 gaarsiino. 30,000 baa hadda maranaa, hal libaax baa hadda haysanaa, afar diyaarada naga dhiman 50,000, afar diyaarad. Diyaaradda u horeysa yaa diray oo faataxada loo maraa?
Ha.
Diyaaradda u horeysa yaa diray? Sii daaya.
Sadaqada adduunya aakhira waa naanfacaysaa.
Ah, diyaaradda u horeysa, guys, diyaaradda u horeysa.
Nambarka Hormuud ha iloobinina, furo 5565600.
Daahirow. Daahirow, laba wiil oo tiimkayga ka tirsan oo aad aan saaxiib u nahay, midna 200 uu iisoo diray, midna 200. Waxay dhaheen Nataashoy, Daahir si kal iyo laabaa noogu soo duceeyey, ma fahanta?
Allahu akbar, maasha Allah.
Haye, 800 soo ku hayna.
Labadaas wiil aa liigu duceeyey, Daahiro.
Faatixa. Waaya, faatixa qofka ugu horeysa.
Reer Ameerika, Ilaahayow kheyr badan idin siiya labadaas wiil.
Maasha Allah.
Bal muraadkay leeyihiin, wiil wuxuu yidhi muraad gooni
Maasha Allah.
Horta reer America waxuu Maraykan ugu dhegan yahay laandheernimada waa Ilaahay u badiyo qof kasta maalkiisa oo Maraykan joogo, dhibaatadana Allah ka qaado.
ah u duceeyey.
Faatixa.
Labada boqol oo ka dhiman kunka yaa iisoo diro?
Faatixada loo maro.
Cumar Daahiro, faatixad wiilasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير كقاد كب الله وكب ركوبة وبلايد الله كحجاب وإرساقات الله idin waasiciyo oo awlaadda baar Allah kaga dhigo oo waxaa weeye Lacagtaas Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo.
Diyaaradda labaad. Diyaaradda labaad yaa diray?
Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinku bedelo. Haye, kunka yaa noo dhammaystira? 200 laga dhigo kunka.
Daahirow, gabar saaxiibta Ikraan la dhahay iyadana 100 iisoo dirta, faatixadii igu mar.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركية غيرك قاد، بركية غيرك قاد، كبلا كبر كو بلايد الله كحجابه، إساقد الله كو واسعي، أولاد الله كو باريا. Waayahay, haye.
Reer Ameerika laandheerayaal, 100-ka ugu dambeeya iisoo diro.
100-ka ugu dambeeyaa la siiyey.
Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiya reer Ameerika.
Haye, 100-ka ugu dambeeyaana siiyey. EVC maanta niyow waa fiiriyey, magacyada iisoo bixi maayaan, iga raalahada, laakiin mardhow iisoo bixi doonaan. Saas ma mar iga noqotaa ciladaas. Joog, telefoonkan damina hal mar.
Ah, efka nolosha sii daa, diyaarad kale ku dhufo, Natasha ku dhufo, 50,000 aan rabnaa inaan buuxino.
Daahirow, gabaraan saaxiibanaha 50 iisoo dirtay, walaalow, maxkamaday leedahay, waana gabaran aad saaxiibuunaa, ma fahanta?
Waaye, faatixa.
Abuu, faatixada umar, Ilaahay inuu maxkamadaas ay ka guuleysato.
Waaye, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركي غيرك قاد إذنك إلهي. هاي كونك كنت أنا قدما كونك كنت أنا قدما.
Okay, Daahirow, 50-ka ugu dambeeyana waxaa soo dirtay Hiblaayo GSS, beebi yarkaa habratu waay, faatixada ugu mar.
واي فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان
Laandheerayaal reer Ameerika waxaa laga dhiman waay waa reer Ameerikaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو شافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، إذنك إلهي.
Yaa rabbi, aamiin. Ilaahu beebi oo Daahirow, reer Ingiriiska ayaamahan way jiifteen miya?
أنا كل شيء قاعد.
Reer Ingiriiska maxaa u jiifteen?
Reer Ingiriiska kunka ay Natasha keentay kunkeedii han keeno.
Anu gabadha maa nala caawisiin. Shuushuye maa keentiin labadiina meesha maxaa u saarantihiin?
Reer Ingiriiska Reer Ingiriiska ay kunka ay Natasha keentay ka badan han keeno.
Badrool, khayr Allah ku sii badrool.
Han baraajayno.
Sadaqada dee ogaan lahaayeen say u fiican tahay, qofna kama baaqsan lahayn.
Ingiriiska barigii hore way fiicnaanay daar habeen baan xasuustaa aad daqiiqad 1000 iyo jarjar baan kaga qaaday, maxaa dhacay?
1000 iyo jarjar kun ka qaadi karaa.
Waad ka qaatay reer Ingiriiska habeen ana xasuustaba lara Ingiriiska.
Umaleeyahay.
Baa soo diray.
Yaa.
Waayahay, faatixada ha loo maro. Aniga Ingiriiska waxaa iisoo diray 100. Ifka Boss Lady ayaa 100 iisoo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلى إذنك xoolaha kaa maqan Allah kuu sahla. Abtiga baan ah nuur calaa nuur. Caawa jimca soo gelisa, cajab Allah kugu beego, waxaad filid ku farxda Allah kaa siiyo xagga rabbi idinka Ilaahay. Leylo Warsamana 50 igu soo dirtay. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ليلة ورسمة هبركود ليلة كبر واقو ليلة مراد كان الله كوgu sahlo, isaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaad Allah kugu baari yeelo, iimaankaaga Allah ku taam yeelo, waxaad filin ku farxda Allah kugu abaalgudo idinka Ilaahay. Waaya, maasha Allah. Waxaa soo haray
Guys, giftiga
yaa bara 50 igu soo diro dollar kowdii.
Daahirow, gabar kale oo gabar Garmudug, bal faatixada igu mar, Afrikay joogtaa, 50 kale ii soo dirtee.
Dhegeyso. Waaya, yaa banaa iisoo diro $50 mogta xoo dhah Nataasho faataxa igu mar igu duceey.
Allah Odagayga Ilaahayow ii deysaaye.
Waaya, acuudu billahi
Faatixada ii marhee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo ilmaha, Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Nuur calaa nuur.
Amiin yaa rabbi.
Isha bini aadamka waa xunta, isha bini aadamka dhinac Allah kaa mariyo, isha bini aadamka waa xunta, isha bini aadamka dhinac Allah kaa mariyo.
Aamiin, aamiin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Dimaashi.
Barakii khayrka qaad.
Aamiin insha Allah.
Daahir boqolkaana u buuxino marka oo kooniska.
Allah ku aqbalo Natasha.
Haye.
Ani waa la ii guursada dee, wiil reer Hiloolaa ii guursada, sooma kuu sheegin nin wax barto.
Guys, 50,000 aniga qaybta giftiga waday.
Natasha, Natasha, saaxiib hambal suuriyadii kama hayne.
50,000 hal diyaarada ka dhiman guys.
Suuriyadii maxaa waay marka? Heylolo keliya siisimiya suuriyadii.
50 kale waxaa hani UK 50 igu soo dirtay Hani UK 50.
Soo hambali saaxiib. Maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilmaha iga xanuunsan tiri, aniga ilmaha waa xanuunsan tiri, Allah caafiyo, Allah shaafiyo ilmaha, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo.
Amiin, amiin.
Jimca soo gelaysa caawa waa faraxsanaa, jirkaygu fiican yahay, freeshaan ahay.
Ijaaba Allah kaaga dhigo.
Ilaahay qalbigayga wanaagsan ha ku raaco, Ilaahay ducadeen ha ku raaco, Ilaahay ha kugu caafiyo, ha kugu shaafiyo. Bismi illah shaafi, bismi illah caafi.
Amiin.
Allahu shaafi, Allahu caafi.
Dabaysha Allah kaa raaciyo.
Faatixa.
Amiin. Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
أنعمت غير
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Barakay khayrka qaad. Waayahay, hadda waxaan buuxinaynaa 100,000 oo koonis.
Ahay, 100,000 oo koonis.
100,000 oo koonisaan buuxinaynaa.
Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman 50.
Hadda gabadha aawe? Gabadha aawe? Gabadha aawe?
konton iyo afar kun.
Gabadhii way dhacday, anaa soo qabanaya, sug.
Magacay wadatiyaa xasuusta?
Waxa noo dhimanba waxay wadatay gabadha Ikraan may wadata?
Maya, saruura een walba xagga dambe maxaa ku qoraa? Saruura.
Suura Suura qurux, suura qurux.
Ah, okay.
Wallaahi bilaa gabadhaas aniga qalbi saafiyey abaayo waa la qiirooda mogtahay.
Waa la way i taabatay haa.
Haa walaahi waa la qiirooda.
Waa gabar hooyo jecel, waalid jecel. Ilahay khayr ha siiyo, Ilahay qalbigeeda wanaagsan u raaco.
Xagga dambe aan ugu soo noqoto xitaa baasaboorkana loo sameeyo.
Lacagta baasaboorka lagu aruuraa dhimana.
Dairow, message baa soo gaaray, maku soo gaaray 50 Maxamuud Yuusuf, wax saas ay ugu qoran tahay.
Sug, aan fiirshay.
UK 50.
Maya, aniga cilmi ay soo gaaray 50 cilmi ah. Haa. Maxamed.
Subrac soo qabta.
Haa, faatixada mar uu yidhi faatixa.
Haa, ninkaas waxa u sidaa muraad buu leeyahay, gabadh baa iisoo qortay faatixa muhiim uu leeyahay, u sidaa muraadkiisa. Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro, faatixada ha u raaciyo.
Abti, mar horaan kuu maray ifka Boss Lady waa maqnay, faatixada kuu marnay, waa sheegay, waa kuu marnay 100 inaa is dirto oo sheegay 100 waa sheegay.
Waxaa weeye.
Daahira, hal mar gabar Galmudug iigu mar, walaalow, gabadheeni oo Saruuro wadankii jirtaa, Ilaahay inuu nabad iigu soo celiyo, saaxiibana waa naga qofte.
أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabar Galmudugay, Allah kuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadkaaga Allah kugu saaro, safarka Allah kuu fududeeyo, irsaaqada Rabbi ha kuu waasiciyo. Waayahay, ninka Maxamuud, faataxa loo mar, faatixa.
Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaad, muraadka Allah kugu sahlo, risqiga Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, gurigaa guri barwaaq Allah ka dhigo, maalkaaga mid barakaysa Allah ka dhigo, wixii aad ku hamisaba hel idinka Ilaahay. Waayahay, waxaa halkaas naga dhiman 54,000 oo koonisa naga dhiman. Yaa diyaaradda ugu horeysa noo diray? Maasha Allah. Oska faatixada ha loo maro, oska faatixada u mara, faatixa oska. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaad iyo waxaa la filayn diyaaradda aad bixiso wax weyn Allah kugu bedelo. Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Waqtiga geli, Ilaahay dartii u geli, qalbiga wanaagsan geli, idinka Ilaahay. Islama dhalan, isku qabiil maahin, isma naqaano.
Qaali dumar.
Halkaasay noogu
UK fiiri bay ku tiri, Daahir oo toos.
Halkaasay noogu timid, waa u ixsaan falnay, waa u naxariisanay. Maya, UK haddaan fiirinahaa. Warsame, Warsame ayaa ii soo diray 50. Faatixa Warsame, faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqay, balaa Allah kaga xijaabo, muraadka Allah kugu sahlo, kontonka aad bixiso wax kuweyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Qof kale oo la yidhaahdo Cabdimajiid ayaa i siiyey $80. Cabdimajiid, faatixada loo maro.
Yasmiin, Yaasmiin. Faataxa mar.
Maximum 100 dollar Waa Cabdimajiid 80 boor ii soo diray. Faatixada loo maro, faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaad iyo bulaal. Waayahay, Yaasmiin faatixada ha loo maro, Yaasmiin faatixada ha loo maro. Diyaaradda noo soo dirtay 45 bisaa noo dhimanba.
60-ka loo soo xiray, 60-ka loo soo xiray.
Reer UK wada waa fiicantihiin hadda, reer UK waa bilaabeen.
Maahoy, reer UK waxba ma diraane, waxaa diraya waa reer America.
Waa dira, waa dira, waa fiican, waa fiican hadda, waa fiican.
Bilaabeen hadda ilaa hadda.
Hadda manoo diroya, maasha Allah.
Way bilaabeen, maxaa Nataasha ma jiiftaa?
Haa, reer UK wallaahi bilaa maya.
Boqolka 50 Maasha Allah, Yaasmiin.
Hadday noo soo bilaabeen kheer Yaasmiin. Yaasmiin kheer badan Allah ku siiyo.
Haye Yaasmiin, haye faatixada ka aamusa gabdho, faatixada ka aamusa.
Hadda mid kale ay soo dirtay ugu daray faatixada Yaasmiina.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Yaasmiina, waxaa bixisa hawaayi dadka hooye abba Allah kaga dhiga, saaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baar Allah kaga dhigo, iimaankana taam Allah kaga dhigo, cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kugu suubiyo.